Maasha Allah, ugu dambeyn saasuu kusoo baxay quruxda badan ee ujeediin. Aad buu u ballaaran yahay oo fadfaad u yahay, waad arkaysaan. Xagga horena uu gaaban yahay, xagga dambena uu dheer yahay. Maasha Allah, aad buu qurux badan yahay, ka warame.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam walaalaha qaaliga meel kastood adduunka ka joogtiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta Ilaahay caafimaadka u siyaadiya, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Nimca Ismail Official. Walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelka, channelkeeni waayaan subscribe noo saara. Intii hore usii joogtayna aad ayaad u mahadsantihiin. Walaalahayga qaaliga, insha Allah biidnillaah maanta waxaan la wadaagi doonaa goono iyo xijaabkeygii oo isa saaran amba haaf hadba saa u taqaanid, saad videoga hore kusoo aragteen. Insha Allah biidnillaah marada aan ka sameyn doono, insha Allah biidnillaah, marada waxay dhan tahay qiyaasteeda 3 mitir amba 3 yaardi, hadba saa u taqaanid. Waxaan ka sameyn doonaa haafka iyo intii xijaabkii saaranba haddii Ilaahay idhaahdo. Ugu horeyn waxaan saaran doonaa goonadu intay noqonayso. Waxaan ka dhigi doonaa 100 senti amba 1 yaardi. Waxaanan dheereysiin doonaa 5 senti oo ah micnaha intii cinjirka aan ku laabi lahaa haddii Ilaahay idhaahdo. Inta goonada markaan kaskoosto, wixii baaqiyana insha Allah inta sare ayaan ka sameyn doonaa haddii insha Allah Ilaahay idhaahdo. Marada qiyaasteeda waxay dhan tahay dhahay 3 yaardi amba 3 mitir. Markaan intaa insha Allah biidnillah goonada ka goosto, wixii kala soo hadhay waxaan ka dhigi doonaa xaggii sare. Hadda waxaan saaray 90 senti oo waxaan ka dhigayaa qeybta hore. Ma kala goynayo, laakiin waan isku laabayaa, sababta waxaan rabaa qeybta hore inay ka gaabato qeybta dambe. Xijaabka waa inuu inta dambe ay dheeraataa. Saa ujeediin, hadda waxaa dheer inta dambe, inta hore way ka dheertahay. Markaa anigaa saaray, haddana ku celiyo mitirkii 90 senti ay noqotay. Insha Allah waxaan goonsan doonaa qoorta iyo gacmaha. Aad ay u fududahay, aada masii hawsheedu ma badna. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wax badanna ka faa'iideysan doontaan. Qaybta waxaan saaray ballaca qoortiya 8 senti, dherarkeegana waxaan saaray oo qaybtii dambe uun weeyaane 2 senti. Hadda waxaan saaray gacmihii, gacantii waxaan saaray 23 dherarkii. Waxaan macnaha xijaabka dib ugu soo noqday waxa weeyaan 23 maan marka hore saaray. Waxaan gacanta dib ugu soo noqdayna waxa weeyaan 35 bas. Markaan saa u saaro, xoogaa saas le uga baxaa, cabir dambe uma baahni. Aad ay u ballaaran tahay kolley dad badan, micnaha qof dhuuban iyo qof xoogaa miisaankiisa culus yahay waa xiran karaan. Ugu dambeyn hadda waan qiyaastay, waan iska jari doonaa intaas. Kolley wax badan oo kale sii dhiman ma lahan. Maasha Allah, waaba intaasba tulmaheygii uun lee dhiman. Hadda markaa intaa iska gooyo, hadda waxaan jarayaa, saa ujeedaan, qaybtii dambe wax kama jarayo, baxbeenbeenan inta yare dambe ka jaraya. Halkaa yar ee markaan u dhowahay qaybtaa sare iskaga imanaya dawaarku ayaan waxoogaa yar kor u laabayaa, macnaha in yar waxoogaa yaroo koroon taqriiban ilaa 5 sentiye ayaan ka jaraya. Hadda qoortii aan u imaaday. Qoorta qaybta hore waxaan saarayaa qoorta 9 senti, qaybta dambena marka hore labayba sii ahaydba. Markaan intaa jaro, hadda saas ayuu ku dhammaystiran yahay. Keliyaata waxaan ku dari doonaa kum, micnaha gacmaha kaf ma la dhaha, waxoogaa in yaroo mara ayaan ku siyaadin doonaa, sababtoo ah gacmuhu inay gaaban yihiin baa u maleeyaa. Marka xoogaa sayna gacmuhu kaaga gaaban, waxaad ku daraysaa waxoogaa yaroo mara ah. Maradii aan ka jaray ayaan ku dari doonaa. Garabka intaan calaamadaystay waa inta marada aan ku dari doono, sababtaa garabka ayaan ka reebaya, gacmaha inta baaqiga ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. Waxaan calaamadaystay waxa weeyaan taqriiban ilaa 12.
Markaa gacanta intaad ku daraysidna 15 baad ka dhiganaysaa, sababtoo ah waxaa intii dawaarkii ee la tolayay iyo waxaas inaad ka saartid weeyaan. Markaa 15 ayaan ku siyaadin doonaa insha Allah. Qaabkaan u tolayo iyo sidaan u tolayana waad ila wada arki doontaan haddii Ilaahay idmo, iyo siday kusoo bixi doontaba insha Allah biidnillaah. Ka faa'iidaysi wacan insha Allah biidnillaah. Haddaba aniga waan soo qaatay, gacantii ayaan soo qaaday, qaybtii dawarka dawa tolmaha isla imanay. Maradii intii siyaadadii iyo gacantii ayaan isku qabtay, waan isku tolayaa. Labada gacmoodba waan ku xirayaa. Markaan ku xiro qaybta dawaarka taqriiban 3 senti ayaan qabanayaa, oo waxaan rabaa inay waxoogaa yar laab yar oo qurux badan oo halkaa iga soo baxo. Saas ayaan ugu soo yara laabayaa. Kulley waan sidii waa taxaan tusaya insha Allah. Waxaan ku qabsanayaa bin yar si uuna iga dhaqdhaqaaqin dhammaantood markaan isku sigib tirto. Hadda waan isku waxaystay, biinashii ayaana ku xirtay. Keliya waan tolaya siday kusoo baxdan insha Allah waad arki doontiin. Hadda waan dhameeyey, saas ayay laabka yar usoo baxay. Marka la tolo insha Allah dhamaystirana ay sii qurux badnaan doontaa insha Allah biidnillaah. Hadda waan isku xirayaa cabaayadii, cabaayadan dhehe xijaabkii. Qayb waan xiray, qaybtii kalena waa aniga xiraaya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Saa ujeediin labadii dhinac saas aan ku xiran kusoo dhammaystiray maasha Allah. Insha Allah hadda waxaan laabayaa qoorti, laab yar oo khafiif ayaan laabayaa. Qoortii laabay, waxaa soo hareeyay gacmihiinan cinjirka waxeeyo. Cinjirka gacantaada ayaad ku qiyaasanaysaa, gacantaada ayaad ku qiyaasaysaa. Kabacdii intii adig kuu noqoto ayaad soo goosanaysaa. Labo ayaan iskugu sii laabay si labada gacmood baan ugu xirto. Waan isku soo xirayaa labada xinjirba. Gacantana insha Allah waan kusii xiri doonaa, waan ku laabayaa. Laba si waad sameyn kartaa: inaad horta ugu horeyn meesha laabto oo aad dulciso, iyo inaad ku laabto, inaad sidan aan sameynay sameyso, iyo inaad sida baatiyada marka cinjirka la gelinayo oo kale aad ugu xirto. Laba gooraba adi sidii kuu fudud waad yeeli kartaa. Haddaani sidan aan ku sameeyey, laakiin waad dulcisan kartaa haddii sidan ay adag tahay. Haddaad dulciska kari weydana, si yaroo kale iyadna inaad ku dul laabto ah. Hadda iminka gacantii markaan isku xiray ayaan gelinayaa, laakiin adoona gacanta isku xirin baad sii sameyn kartaa. Markaa laba gooro sidii kuu fudud ayaad insha Allah dariiqeyga mari doontaa. Walaalaha qaaliga, waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Gacmo furan kusoo dhawaada. Inta cusub, intii hore soo joogteen, aad ayaad mahadsantihiin. Like-ta iyo subscribe iyo comment iyo share-kuna waa xaggiina. Aad ayaad mahadsantihiin sida quruxda badan leh eed noogu xirantihiin, eed noogu dhiirigelisaan. Insha Allah waxay fikrad qabtaan qeybta commentiga noogu reeba. Markaan soo dhameeyay waa taasa, gacantii waa gashtay dhabdheh, maasha Allah, sida quruxda badan ay kusoo baxday. Labkii yar ayaan sameyna si yaroo maasha Allah fashion u noqday. Kulley marka la kaawudeeyo ee dee jactadkii waxaa laga biyo, saakadu aad iyo aad ay usii qurux badnaanaysaa. Hadda.
Saasaan labadii gacmoodba kusii dhamaynaya. Gacan haddii tuso kale, ka labaadna waa saas, dariiqaas leela maraya. Labadii gacmoodba saasaan kusoo dhameeyey si waqti badan ayna nooga qaadan. Hoostiina waan soo laabay. Hadda waxaan soo qaadanayaa goonadii amba haafkii maradii aan ka sameynayay. Ugu horeyn waan isku xirayaa, oo maadaama ay kala furnayd, labada dhinac ay iska furnayd baan isku xirayaa. Hoostana waan laabayaa, xinjirna waan gelin doonaa insha Allah biidnillaah. Insha Allah isla soconno. Hadda waa taasa, waan xiray ugu horeyntii, haddana waan laabayaa. Laba dawaar ayaan marin doonaa insha Allah. Hadda waxaan laabayaa, saad ujeedaan bolala qaaliga, hoostii. Insha Allah videoga hadduu ku cajabiyo oonad weli like saareen, like inoo saar, adeed mahadsan tahay. Hadda laabkii labaad ayaan marinayaa. Kule aada uma sii hawl badna goonada saana ma sameynayo, laakiin qaabab kale loo sameeyo ayaa jira insha Allah biidnillah. Hadda waa goono labada dhinac, xagga sare iyo xagga hooseba way ka siman tahay. Halka sare xinjirka unbaa yara koobaya mooyaane, laakiin cabir ahaan labada dhinacba way ka siman tahay. Insha Allah iyada ambareelaana waan soo gelin doonaa goonada. Hadana shaqado fara badan insha Allah waan rajeynaya in la soo wadaago saakooyinka noocay doontaba ahaatee. Halkii sare ayaa kuusoo hadhay. Halkii sare waxaan sameeyey waxoogaa yar laab yar oo khafiif oon macno lahayn baan laabay. Kabacdigeed waxaan laabayaa waxoogaa yar. Waxaan rabaa inaan dulciyo. Waxaan rabaa inaan dulciyo. Marka laabisid waxaa sameyn kartaa si aynan kaaga kala dheerdheeraan. Inta la laabayo waxaad marsan kartaa calaamad, waxbaad ku calaamadeysan kartaa, sababta inay ka kala dheeraato macquulo. Haddana xami marin, laakiin waa marsan kartaa si ayna kaga kala dheeraanin. Subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Hadda waa kaasa, waxaan soo gaaray qaybtii aan ka bilaabay markii hore. Intaa yar baan ka tegayaa si aan ugu dulciyo. Hadda waxaan soo qaatay xinjirkii, waan cabirayaa. Taqriiban adigoo waad isku cabiri kartaa, laakiin in qofka dhexdiisa micnaha waa cabiri kartaa, laakiin xoogaa imika hadda waxaan cabirtay taqriiban ilaa iyo 65 senti. Intaas caadiga normalka waa 60 senti inaad gelisid, laakiin hadda aanan 65 baan cabirtay. Hadduu qofku ka xoogaa cabirkiisa ka weyn yahay waa badin kartaa, adoo hadba sida ku xirantay inuu curjis leeyahay kugu noqon, kugu adkaanin, balah balahna inuu noqon oo aad weynaanin. Marka 60 senti baa macruuf iska ah oo xoogaa dad badan wada xiran karaan. Waana laga yareyn karaa, waana laga badsan karaa. Qofka waxay ku xiran tahay la intuu leeyahay. Hadda biinaan ku xiray, saa ujeedeen, waan dulciyey. Bes le waan isku xiri doonaa xinjirka. Markaan isku xiran halkii aan dhawaariyey een dulca geliyeyna waan xiri doonaa, waana iska dhammaystiran tahay insha Allah.
Maasha Allah, aad ayaad mahadsantihiin walaalaha qaaligaas sida quruxda badan leh eed noo dhiirigelisan, noo garab taagan tihiin. Insha Allah muuqaalku intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inuu caajibin doono insha Allah biidnillaah. Siduu kusoo baxayna waad ujeedaan, aad buu u ballaaran yahay saan horeba iniigu sheegay. Insha Allah intaan muuqaal dambe soo dhigi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.